Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood caalamka ka joogtaanba, halkani waa Ilays TV. Barnaamijkeena caweyska fiidnimana wuxuu ka koobnaan doonaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka taxanaha taariikhda Ogaadeeniya iyo barnaamijka fanka iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka iyo Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimo ee Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya oo kala caydhiyey maleeshiyada lagu aruurinayay duleedka magaalada Shaygoosh. Ciidamada gumaysiga Etoobiya oo shacab badan oo ay ka aruuriyeen miyiga magaalada Wardheer ku xidhxidhay xabsi ku yaala magaaladaasi, iyo isla ciidamada gumaysiga Etoobiya oo magaalada Diridhabe iyaguna ku xidhxidhay xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Shiniile. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo ee Ilaysa TV. Cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ayaa weerar ku qaaday meelo duleedka magaalada Shaygoosha oo lagu aruurinayay in dhowaalaba kooxo ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarinta oo halkaasi fadhiisin looga sameeyey. Ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeeniya oo ka warhayay dhaqdhaqaaqa iyo aruurinta maleeshiyaadkaasi ayaa lagu soo warramayaa in ay ka qaadeen tallaabo ay ku kala firxiyeen amaba ku kala caydhiyeen gebi ahaanba maleeshiyaadkii halkaasi laysugu geynayey. Ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeeniya oo la socday dhaqdhaqaaqa maleeshiyadaasi oo maalmihii u dambeeyey lagu aruurinayay duleedka galbeed ee magaalada Shaygoosh si ay u dhibaateeyaan shacabka deegaankaasi, gaar ahaan xoolo dhaqatada oo ah kuwa dhibka iyo xasuuqa ugu badan ay u geystaan maleeshiyaadka Hawaarintu, ayay gebi ahaanba kala caydhiyeen kalena wareegeen ciidamada Jawxo fadhiisinkii halkaasi looga sameeyey Hawaarinta. Sidaa warkaanu ku helay, ciidamada Jawxo ayaa laba jiho waxa ay ka weerareen goobta maleeshiyadaasi ay ku sugnaayeen, mana aanay samaynin maleeshiyaadkaasi Hawaarintu wax iska caabin ah oo dhabarka ayay jeediyeen markii ay maqleen dhawaqa xabaddii ugu horreysay ee ciidanka Jawxo, sida ay ku warrameen ilaa wargaleen ah oo xilliga weerarku dhacaya ku sugnaa magaalada Shaygoosh ee gobolkaasi Qoraaxay. Soo majeestayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya oo saldhiggii maleeshiyadaasi si fudud kula wareegay ayaa goobtaasi waxa ay ugu tageen kuna furteen qoryo kala duwan oo ay ka carareen maleeshiyaadka Hawaarinta ee wayaanuhu xabadda isaga dhigo, balse aan kartida u lahayn in ay u babacdhigaan ciidamada Jawxo. Lama soo sheegin ilaa iyo haatan wax khasaaro ah uu gaadhay maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee kala firxaday, marka laga reebo in ciidamada Jawxo ay ka furteen hub iyo weliba saanad military oo kala duwan, iyo sidoo kale agabka ay ciidamadu ku wada xidhiidhaan ee loo yaqaano isgaadhsiinta. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan gobolka Wardheer ayaa lagu soo warramayaa in ay indhowaalaba ku mashquulsanaayeen xasuuq iyo xadhig ay ku wadeen dadka shacabka ah ee ku sugan deegaamo ka tirsan gobolka Doolo. Ciidamada gumaysiga Etoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaadka Hawaarinta ayaa lagu soo warramayaa in ay dad fara badan oo shacaba ka aruuriyeen miyiga tuulooyinka loo kala yaqaano Yucub, Qamuuda, Garloogube iyo weliba deegaamada ku xeeran. Dadkani ay ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya iyo canaasiirta u adeegta xabsiga magaalada Wardheer u taxaabeen ayaa horay waxa ay ugu sii xidhnaayeen xero ciidan oo magaalada Yucub ku taalla, taasi oo lagu aruurinayay intii muddada ahayd ee dadkaasi shacabka laga kala keenayay deegaamada miyiga, waxaana intii halkaasi ay ku sugnaayeen amaba ku xidhnaayeen loo geystay jirdil iyo ciqaab aad u daran. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa dagaalo kala duwan oo xoog leh waxa ay ku qaadeen wayaanaha iyo maleeshiyada u shaqaysa, waxayna ugu geysteen deegaano ka agdhowaa meelaha shacabkani laga soo aruuriyey jab lixaad leh, taasi oo keentay in ciidanka wayaanuhu ay dadka shacabka ka argoostaan sida dhaqankoodu yahay. Tirada dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee loo gudbiyey.
Xabsiga magaalada Wardheer ee haatanna soo gaadhay tiradoodu ayaa waxa ay gaadhaysaa ilaa iyo 35 ruux, kuwaasi oo u badan odayaal iyo weliba waxgarad kala duwan, sidoo kalena ay ka mid yihiin ganacsato iyagana laga qaaday magaalada Yucub ee gobolkaasi Doolo. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay gobolka Doolo dad fara badan ka taxaabaan, waxaana bilowgii sanadkani ay sidan oo kale ciidamada wayaanuhu tiro badan oo shacaba uga aruuriyeen deegaamada miyiga ah ee haatanna ay ka sameeyeen xasuuqa faraha badan. Isla wararkii xidhayga ayaynu ku jiraa ee magaalada Diridhabana ciidamada gumaysiga Itoobiya ee maamulka magaaladaasi ayaa lagu soo warramayaa in ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulku sheega gobolka Shiniile ee waddanka Ogaadenya. Howlgalka ay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen xubnahani ka tirsanaa maamulka gobolka Shiniile ayaa lagu soo warramayaa inuu la xidhiidho mashaqada ka taagan deegaamada saddexda ah ee wayaanuhu doonayo in uu ku wareejiyo qoomiyadda Canfarta ah ee waddanka Ogaadenya deriska la. Xubnahani ayaa lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen qorshaha wayaanuhu ku doonayo inay dhulkaasi ugu wareejiyaan Canfarta iyo inay bixiyaan siro muhiim ahaa oo lagu doonayey in lagu kala dhantaalo isku duubnida waxgaradka gobolka Shiniile, oo keentay in wayaanuhu ku fashilmo dhammaanba qorshayaashii guracnaa ee ay la doonayeen shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Shiniile. Xubnahani oo naloogu sheegay afar xubnood oo ka wada tirsanaa hay-adaha kala duwan ee maamulka gobolka Shiniile ayaanay noo suuragelin inaan helo magacyadooda iyo weliba xilalka ay ugu magacownaayeen maamulku sheega Jigjiga. Waxaase naloo xaqiijiyey in shakhsiyaadkaasi ay ku xidhan yihiin xero ku taalla duleedka magaalada Diridhabe, halkaasi oo ay ciidamada gumaysigu ku hayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dad shacaba loo xidhxidho, balse marar kala duwan ayaa mas-uuliyiin iyo weliba waxgaradka gobolka Shiniile waxaa loogu xidhxidhay magaalada Diridhabe, halkaasi oo dhibaato ba-an loogu geystay. Halka aad warkaasi kala socotaana waa Ilays TV. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen maanta akadeemiyadda afka Soomaaliga oo loo soo raray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Akadeemiyadani oo ku taalay horay dalkaasi Jabuuti, ahna midda keliya ee loogu talagalay in guud ahaanba dadyowga Geeska Afrika ee afka Soomaaliga ku wada hadlaayay ay ka faa'iidaystaan, ayaa haatan waxaa xarun weyn ay ku yeelan doontaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana dhagax dhigani lagu soo beegay maalinta afka hooyo ee caalamiga ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kan Jabuuti ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen akadeemiyadda afka Soomaaliga oo xarunteeda loo soo raray lagana dhigayo magaalada Muqdisho, iyada oo munaasabadda lagu weyneynayo maalinta afka hooyo la qabtay. Labada madaxweyne ayaa ka hor inta aysan ka qaybgelin munaasabadda maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waxa ay dhagax dhigeen dhismaha xarunta akadeemiyadda afka Soomaaliga oo laga dhisayo degmada Shangani ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa si wada jira waxa ay u sheegeen in xaruntaasi ay wax badan ka tari doonto horumarinta afka Soomaaliga, kaasi oo in dhowaalaba ahaa mid aad u liitay amaba khadka kasii baxayay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasi maalinta afka hooyo ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya aan la hormarin karin iyada oo aanay horumarin luuqadiisa hooyo, isaga oo ku celiyey hadalkiisa ah in xafiisyada dowladda aanu ka soo bixi karin amaba aanay ka soo bixi karin warqad aan ku qornayn afka Soomaaliga, isagoo uga digay mas-uulkii ku soo qora waraaqaha dawliga ah afka qalaadna in uu ku waayi doono shaqadiisa. Arrintani ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay tahay mid lagu dardargelinayo afka Soomaaliga oo la doonayo in gebi ahaanba loo adeegsado hay-adaha kala duwan ee dawliga ah ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiidna waxa uu ku soo noqday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib markii uu halkaasi ka dhacay qarax ay ku dhinteen madax sare iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen Xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ahaana kusimihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Qaalib. Soo laabashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka dambeysay masiibadaasi qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana uu Cumar Cabdirashiid muddo toddobaada tacsida hooyadii oogu maqnaa dhinaca iyo dalka Canada oo ay ku geeriyootay. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii uu magaalada Muqdisho soo gaadhay in ay samayn doonaan howlgallo ballaadhan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay tahay koox argagixiso ah oo guud ahaanba nolosha shacabka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda. Waxaana uu intaasi ku daray Cumar Cabdirashiid inaanay gebi ahaanba niyad jabin doonin howlgallada guracan ee kooxdaasi ay ka wado dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasu ayuu daawadayaal nagaga dhanyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warkii caalamka iyo Galad Xasan, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo dhaqanka oon kusoo qaadan doono riwaayadii la magac baxday Godlatayo Xornimo Gaawaha u Cugo oo uu curiyey Abwaan Kaadheeri.
Rabin inaan aloosaaye, anigoo awood u leh inaan unka maqashiiyo, waataan afkaygii xirteen aamusnaan jiraye. Uurkiiyo qalbigii aan ka jaray unugga suugaanta dib inaan u howlgeliyo oon maanta amar siiyo oon ooda kala reeb tirshoon aragtiday baano waxa igu abuureen mar kale oodda uga qaaday waa godobta aniga iga maqan inaan iftiinshaaye. Utul raagtay, utul raagtay, eel iyo xanuun uruga qaangaadha, aramidu alhumaday dhashiya inta hadhi weyday, ummadday ku taaliya bulshada abid la taahaysa, eedaadka haystiyo dulmiga adhaxda loo saaray, waxa loo agmarayaan mar qura cid isu weydiinin. Afrikada madow baan rabaa inaan su'aalaayo. Adduunyadan gumaysigii ka jiray udubka loo siibay, addoonsigan dhammaaday xornimo uunku wada gaadhay, Amxaarkiiyo wayaanaha maxaa dhigay ardaagayga? Ogaadeen iyo ciiddeedii yaa uubatada siiyey? Abasiiya yaa igu xukumay? Waa umuladooxe. Abtirsiinyo ilamay laho, aabba muu dhaline, mana aha islaam diin laho eebba caabude. Alamtara kuway sheegtay iyo aayadaha diintu waa asxaabulfiilkii kabcada eebba weeraray. Arligeenna yaa keenayoo ooda kore taagan? Uf markaan idhaahnana iyagu noo afcelinaya. Afrikaanse Afrikaan lamida haysta arligooda, addoonsina ku saaroo bulshada arag dhibaateeya, ururkay samaysteen la yahay midaan adduunkiiba arrintaa ka faallooninaan eegin dhinaceeda, amuuraha ka fududee kalena loo wada istaago. Arrin durugsan inay meesha taalyaanu aragnaaye. Ujeeddiya mabaadiixun bay aamineen badiya, eex iyo inay dulan wadaan waan ogsoonnahay. Aafaduba halkay nooga timid iyaga weeyaan. Asaraarka aabiga xun iyo ubadka laynayso, isirsooca aarmiga bulshada lagu asqaynaayo, argagixinta ummadaan mudnayn, jeelalku amaagga, aqalgubidda anfaaciga dadkay ka hor istaagayso, xoolo oodka ceel aasidda iyo amar ku taaglaynta. Amxaaradu awoodu ma lehe, waa isku hadlayne. Inkastooy si weyn ula jiraan abidna taageeri Afrikadan sidii duulin dhalahagi asaageedu, taa waxaan ku eedaba ma laha oo waaba la amraaye. Adduunyada galbeedkaan rabaa inaan la doodaayo, adduunyada galbeedkaan rabaa inaan la doodaayo. Niman yahow unada jooga ee haysta amarkeeda, niman yahow adduunyada dhammaan ugu itaal rooni, xuquuqaha insaan leeyihi iyo aadanaha nooli, niman yahow inay dhowrayaan uunka maqashiiyey. Eragaas hadduu idinka jira uurka iyo laabta, amuu yahay mid gaal iyo islaam simi aqooshooda, mid gaal iyo islaam simi aqooshooda. Amxaaradu Ogaadeen iyo say ugu itaal sheegan ummadday xasuuqaysa baad wada arkaysaane, indhahaad ku haysaan dhammaan say u dabargoyne. Waxay idin uga aamusteen waa amuur kale. Maxaa aayahooda iyo xornimo inay helaan diiday? Idinkaa u dhiiboo ma jiro ruux inkirayaaye. Amxaarada maxaad uga dhigteen duul arlada yeeshay? Uga guur haddii aad dhahdaan aagga gurigooda, ma afka idin gu'i? Waa su'aal aan idin weydiin. Arrin kalena unaday haddaan idin ogeysiine. Addoonsiga dhulkaygii wax badan ku intifaacayey, insaankana xuquuqdiisa iyo aadannimo dhowrin, wax dhanba u adkaystay haddaan eegga la idhaafin oo weli ergadii baana helay aqbalin maanta oon aayahaygiiyo xornimo la igu taageerin, idinkuna aqoonsiga isiin idil ahaantiiba asalkaba haddaan geeska kada ololku qayqaabin, inta aan asxaaniya ka tago aadannimo dhowrid, Amxaarada haddii aana badin oday ka sheekeeya oo fahm markaan jabiye aan kaga abeed siiyo een aanadayday qabeen aarsadoy libintu u wareegta gacantayda oo bara itaalkooda Afrikaba haddii aan amniga aniga lay haybin, allaylehe ma aanihi addoon eebba caabudee, ergayaan cidina iigu iman. Idil ahaantiinba idinba way igu eegateen adyadoodii. Afartaa midaan odhan jiriyo ereyo waa yeeldhe, adduunyada gartii aan hor dhigay unugyadeedii dhe. Afar kale dadkaygaan rabaa inaan u sheegaayo. Ummad yahay Ogaadeen iyo dhiba iyo aafaadku addin aqoon iyo itaal wada jiraa lagu adkaadaaye. Lama eegto ay haranihi iyo uubatidayayda, lama eegto ay haranihi iyo uubatiyayayda kugu soo abraariya wixii awdi noloshaaye. Iskaashada, iskaashada awood wada jirtay libin ag taallaaye. Ilayskaan rabnay wa isagaa.
Eegga noo baxay, indhuhu u muuqdaa haddeer nuurka oogsaday. In yar baa xornimo nooga hadhay ubax dhiggeedii. Insha Allaahu way dhalan durbaba ooga dahableeye. Insha Allaahu way dhalan durbaba ooga dahableeye. Intaan calanka taagayno oo guushu imanayso, ubadkiisu guur male midkii umalgaloo leexda iyo kaan adkaysanee kufriga agabsadoo raaca, labadaba inaan loo arxamin aan isku ogaano, oo wayaynaan u kala hadhin dulmiga soo afjariddiisa, waryaynaan u kala hadhin dulmiga soo afjariddiisa.
Taariikhdu kala shilis, shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh. Taariikhdu kala shilis, shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh.
15-ka Ogosey, shindhaladkii halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida dawadeed iyo sharaab caafimaadey. 15-ka Ogosey, shindhaladkii halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida dawadeed iyo sharaab caafimaadey.
Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Sharafteenna gumaysigu shacdigu ku dadi jiray, shancad maalintii aan shakalka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Sharafteenna gumaysigu shacdigu ku dadi jiray, shancad maalintii aan shakalka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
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 Shacabkaagu kugu farax.
Waa Tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno riwaayadaasi qiimaha badneed, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii taxanaha taariikhda Ogaadeeniya, qaybtii toddobaad ee taariikhdii Sayidka.
Abaalkay gabeen waa wixii gaabshayoo rogeeye, galayska wataan la dhacay gocoradoodiiye, haddii ay garabaan sidaa uma gadoomeen.
Hagaag, iyadoo hurgumooyin badan oo taasi ka mid tahay la qabo, dabkii iyo fardihii hore loogala wareegayna laga qoomameynayo, ayaa nin la odhan jiray Xasan Bidde Khalaf Dalal oo Maxamed Subeer ah, ragga madaxda ahna ka mid ahaa, sidiisana nin karmeed ahaa, habeenkii oo dhan loox qur-aan ku dhigay. Subaxii baa looxii oo khadkii qoyan tahay wiil Sayid Maxamed dhalay sacabka mariyey oo qur-aankii ka baabi'iyey. Markaasaa Xasan intuu cadhooday wiilkii dharbaaxo ku dhuftay. Markaasuu wiilkii sida kubadda u duulay. Sayidkii markuu qaaqdii maqlay ayuu inta uu aqalkii ka soo booday wuxuu yidhi, "Waar wiilka yaa dilay?" Markaasaa dadkii qur-aanka dhiganayay oo boqolaal kor u dhaafayey dhammaan waxay yidhaahdeen, "Sayidihii Xasan Biddaa dharbaaxay." Kolkaasuu aqalkii dib ugu laabtay. Waxaa la wariyey Xasan Bidda intuu kacay oo aqalkiisii tegey ayuu jiifsada. Hase ahaatee saacad dabadeed ayaa waxaa u tegey Axmed Xasan Yuusuf oo ilmaadeer ahaayeen, oo wuxuu ku yidhi, "Waryaa, ma og tahay inaad saaka xujowday?" Wuxuu yidhi, "Waan ogahay, maxaanse yeelaa?" Markaase Axmed wuxuu yidhi, "War kacoo isxujo fur, dabadeedna aan tashanno." Rag xaaja ma maarayn waaye. Xasan intuu kacay ayuu marada dacalkeeda wuxuu ku qaatay guntin saanad ah oo wuxuu la wareegay oodii aqalka sayidka ku meersanayd. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed fardaha waa ka arag dheeraa. Wuxuu arkay Xasan oo marada dacalka wax ku sita oo ooda la meeraya. Markaasuu wax uu sheegaybaa lama yaqaane, intuu af labadii yeedhay wuxuu yidhi, "War ninka gaadhka ahow, Xasan Bidde iisoo da." Markaasuu ka wareegay. Waxaana la yidhi kolkii Xasan aqalkii soo galay ayaa sayidkii wixii marada ugu guntanaa ku boodi oo wuxuu ku yidhi, "War maandhow, masaanad baa?" Wuxuu yidhi sayidii, "Haa." Wuxuu yidhi, "Maandhow, ma qorigii waagii dhaweyd baad ka reebtay?" Xasan wuxuu yidhi, "Sayidii, maya, ee nin gabadh annaga ah qaba ayaa adari iiga soo dhiibay oo xalay baa la ii keena." Markaasna sayidkii dhowr goor wuxuu ku noqnoqday, "Cimrigaaga Allaha dheereeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, war maandhow bahasha iigu dadaal." Habeenkii waxaa isu tegey labadii ballanku ka dhexeeyey oo ahaa Xasan Khalaf Dalal iyo Axmed Xasan Yuusuf. Biyo koday u dhacaane, hadalna danbuu u go'aaye, waxay ku heshiiyeen in Sayid Maxamed laga tashado. Dabadeed waxay taladii ula tageen Maxamed Xasan Geedi oo ahaa nin waayo arag ah una dhashay Maxamed Subeer. Markay u sheegeen waxay doonayaan ama ay damacsan yihiin, Maxamed wuxuu yidhi, "War bal korkayga eega, darmadii aan ku jiifay oo aan feker daraaddii ku galgalanayay ayaa jidhkaygii murxisay oo sidaa u gashay." Dabadeedna waxay ku tashadeen, ninka Sayid Maxamed la yidhaahdo wuxuu sameeyey wax ka daran buu soo wadaa, ee intay goorigoor tahay aan iska qabanno kana tashanno. Taasi haddii laysla gartay, waxaa kaloo ay ku heshiiyeen inay ku dadaalaan in taladaas la meel mariyo. Haddii arrintii la hogahogeeyey oo dhowr toddobaad la waday, waxaa la isku afgartay laba hal inay lagama maarmaan tahay. Kow, in si qarsoodi ah loogu sheego ragga ay ku kalsoon yihiin, iyo arrinta labaad oo ah in arrinta si deg deg ah loo fuliyo intaanu wadaadku dhulka ku xididaysan.
Godoolkiyo kasnaantan lahaa kama galgaleene, kama gaagaxeen abaad hadday nabaad ku guuxaane, waxse mawdku gaardiyey markay ganaaf ka taageene.
Isla markii waxay bilaabeen hebel u sheeg iyo hebel u sheeg iyo hebel u yeedh. Intaasi waxay qaadatay dhowr bilood. Maalintii dambe ayaa nin magaciisa lagu sheegay Cali Kilin oo talada wax ka oga, hase ahaatee arrinta fulinteedii raagsaday, wakhtigiina ku dheeraaday, ayaa geeraar mariyey. Wuxuuna yidhi: Ogaadeen habilaawow, ina hoos kalladow, hiil waxaan gelahaynow, geed weynaan hadh lahaynow, hugladii ban ku tiilow, hadhqooley aan ku deeqinow, darmaan heenso wanaagsan aan orodkii holinaynow, ohay way iyo way. Dabadeed sayidku markuu geeraarkaas maqlay dareen baa galay, hase ahaatee meeluu wax u qaado ayuu garan waayey. Dabadeedna colkii gaadhka ahaa ayuu faray inay feejignaadaan, aqaladiisiina waa isu soo raray. Muddo kadib waxaa is helay 80 nin oo kala daran iskuna kalsoon. Dabadeedna waxay ku ballameen saa dambe in la isugu yimaado balliga la yidhaahdo Gurdumi, nin walibana hubkiisa soo qaato, faraskiisana soo heensaysto. Haddii taladii loo fadhiistay, waxay gooyeen sidii rag kale looga qaybgelin lahaa iyo sidii arrinta loo fulin lahaa. Waxayna isla garteen in nin waliba ninkii uu aaminka ku qabay talada gaadhsiiyo, laguna dadaalo inaan xogtooda la ogaan. Muddana waa inooyo maalintaas iyo meelhebla ayaa lagu go'aansada. Waxay arrintii hadba geed harsataba, wax sayid iyo dariiqada iyo madaxda la tusaba. Dayrtii arrinta la bilaabay dayrteedii kale ayaa shirkii ugu dambeeyey la qabtay. Markii la hubsaday inay habboon tahay ayaa la isweydiiyey sida ugu fudud oo arrinta loo fulinayo ama loo maamulayo. Inkastoo ujeeddadu isku mid tahay, waxaa la weriyey laba siyaalood oo kala duwan. Rag waxay weriyeen iyagoo taladoodu qorshaysan tahay ayay sayidka la hadleen oo waxay yidhaahdeen, sidaad noogu timid kumaanu dabaaldegine, waxaanu garannay inaanu dariiqada usoo shirno oo kuu dabaaldegno, muddo noo qabo. Markaasuu muddo maalin la yaqaano u qabtay, sidaasayna dariiqada ku yimaadeen. Rag kale waxay yidhaahdeen dabaaldeg ma jiro ee toos bay usoo shirsadeen. Si kastaba arrintu ha u dhacdee, ugu dambayntii rag dhowr boqol tiradiisu gaadho ayaa waxay guddoonsadeen inay beri oo kale isugu yimaadaan balliga yidhaahdo Gurdumi oo biyihiisu gamashi yihiin, dadkuna daba goosanayo. Isla maalintaas sidii awalba caadada u ahayd ayaa sayidku khusuusida iyo daraawiishta gaadhka ahi waxay yimaadeen balligaas oo salaadii duhur ku tukadeen. Markaa waxay ku tashadeen intay fardaha soo fuulaan inay balliga tagaan, oo sida la sheegay sayidku waa war jecel yahay, intay u yeedhaan oo ku yidhaahdaan war baanu haynaaye kaalay, markay gooni ula soo baxaan afar waran isku dhaafiyaan. Iyadoo talada lagu socdaa ay sidaas tahay ayaa markii balligii Gurdumi lasoo galay, Maxamed Xasan Geedi wuxuu arkay Cabdi Garaad Yuusuf oo talada laga qarshay, asaan laga maarmi karin oo daraawiishta ku dhex jira. Markaasuu wuxuu ka baqay markay qaraxdo in la dilo. Kolkaasuu intuu raggii ka leexday balliga qarkiisa la wareegi oo garaadkii dhegta afka u saaro, wuxuu ku yidhi, war shirqool la doonayo in sayidka lagu dilo baa jire ee meesha ka baxa. Markaasaa garaadkii intuu naxay wuxuu arkay rag horraantiisii oo sayidka kaabiga u jira iyagoo u yeedhaya. Markaasuu intuu sidii libaaxa u booday sayidkii gacanta ku dhegay, wuxuuna ku dhawaaqay, sayidii in lagu dilo baa loo dan leeyahay, meesha ka baxso. Markaasaa sayidkii intuu booday oo daraawiistii gaadhka ahayd ku dhex dhacay wuxuu ku yidhi, war cabbaysta, war cabbaysta. Kolkaasay aw Cabbaas oo meesha duhurka lagu tukaday fadhiya waran ku dhufteen, waxayna yidhaahdeen, xujay ku hadh. Aw Cabbaas waa ninkii labaad ee daraawiishta, wuxuuna ahaa reer Nugaaleed, wuxuuna ka mid ahaa kooxdii u horreysay ee xajka u raacday Sayid Maxamed, wuxuuna ku dhashay agagaarka Laascaanood. Isla markaas laba saf baa loo kala dilaacay, meydkiina wuxuu noqday sida kashkaashka. Dabadeedna qoladii shirqoolka waday waa baqeen, waana la kala qaxay. Galabtaasna ninba wixii xoolo ahaa oo gacanta la helay ayuu horay u kaxaystay ama uu u buubsada. Daraawiishtii intay isuruursadeen ayay qaxii ka daba duuleen, weerarkiina waxay gacanta ku dhigeen geela la baxay Garbacase. Goobtaas waxaa loo yaqaanaa kala kicii Gurdumi, gabayo badanna waa laga mariyey. Hagaag, Gurdumi markuu dhacay waa la kala qaxay, waana la kala guuray, waxaana ku xigay Gondogooy. Qalalaasihii Gurdumi hadday dhaceen kadib ayaa daraawiishtii raqdii ka guurtay oo waxay degtay meel la yidhaahdo Dhiita oo laba geedi guur u jirta Gurdumi kana xigta dhanka waqooyi. Rag tala kama dhammaatee, haddii dib laysugu noqday oo xaajadii la heleeyey, waxaa nimankii shirqoolkii abaabulay ku tashadeen in daraawiish ergo loo diro si wixii dhacay looga wada hadlo loogana heshiiyo. Dabeedna 32 nin oo caqli iyo codkarnimo rag laga xulay ayaa loo diray. Hase yeeshee taladaasi guuli kama dhalan. Markay dariiqadii tageen ayaa laba labo lasugu xidhay oo lugaha biro lagaga jebiyey. Dabadeedna sayidkii farduu diray.
Waxaa la faray in raggoodii u sheegaan, wuxuuna yidhi: waxaa ku tidhaahdaan ragga furta oo waxaad ku furataan labadii buntukh oo Daraawiish galabtii Gurdumi lagala cararay iyo ninkiiba 100 halaad. Hase ahaatee iyagaaba sayidka geel ka doonayey, muddona waa u qabtay. Muddadiina laguma imaan. Haddana muddo kale ayaa loo qabtay, taasna waxba kama suuroobin. Dabadeedna muddo saddexaad buu u qabtay. Markii waxba laga waayey, waxaa nimankii lagu xukumay in la laayo. Taana waxaa loo yaqaanaa gondogooyi. Waxaa la wariyey subaxda layn doono habeenkeedii sayidku wuxuu ku taahayey: cashadu ow Cabaas ila ballamay caawa sow maaha. Raggii la laayey waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed Waal oo sayidka walaashiis qabay. Waxaana la wariyey toox yar oo sayidka walaashii ahayd waxay ku dadaashay inaan ninkeeda la dilin, hase ahaatee qob iyo qadan midna kuma helin. Markii la dilayna way oyday. Dabadeedna waxaa la yidhi: naa ayaan lagu dilini, aamus. Waxayna marisay buraanbur, waxayna tidhi: bilaawaha kan daabka la hayaa hadduu idilo dadkiinan idilaayee, aakhira haddaan u dego Cabdi haddii laygu daro dareejadee ka roon. Dariiqadii waa guurtay oo waxay degtay balliga la yidhaahdo Caado. Rag Xuseen Xirsi Dalaal Iljeex wato ayaa Xabashi Khaylageys ugu kacay markay ka war heleen in raggii la laayey. Dabadeedna Amxaarada ayaa col adari ka soo qalqaalisay. Colkaasuna wuxuu soo maray jid aan laga filaynin. Garwadeenna waxaa u ahaa niman Soomaali ah. Intay Xabashidii maringediyeen oo hoos iyo Doollo ka wareejiyeen ayay arladii Daraawiishi deganayd geesta bari kaga keeneen.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii Caweyska Fiidnimo oo idinla socodsiinaysay anigoo hayaan Maxamed. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.